Wafdi culus oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Wafdigan oo kasoo kici timay dhanka xuduudda gobolka Togdheer uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay isugu jireen wafdigaasi wasiir ku-xigeenno, maareeyayaal, maamulka gobolka Jarar, maamulka degmada Gaashaamo iyo korneylo ka tirsan ciidanka Liyu Booliiska. Waxaana soo dhoweeyey islamarkaana kulan ay la yeesheen maamulka gobolka Togdheer iyo Kadaad Madheedh, maamulka degmada Burco iyo sidoo kale taliyayaasha qaybta booliiska iyo qaybta 12aad ee militariga. Kulan albaabadu u xidhan yihiin oo in muddo uga socday Hotel Mansoor ee magaalada Burco ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Khadiir Cabdiraxmaan Axmed, oo sheegay qodobo dhowra oo isla qaateen labadani dowladood.
Gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh iyo maamulka magaalada Burco wuxuu ahaa mid nuxurkiisu yahay saan isaga kaashan lahayn una xoojin lahayn amniga xuduudda dheer ee gobolka Jarar uu la wadaago goboladan. Waxay ahayd maadaama xilli adag lagu jiro abaar ah, isu socodka shacabka labada deegaan saanu maaragtay u fududeyn lahayn. Midda kale waxa weeye saanu isaga kaashan lahayn muqaadaraad, maadaama baryahan dambe cabashooyin fara badan ay ka yimaadeen in muqaadaraadkii kusoo kordhaya labada dhinac. Annaga oo raacayna sharciga inaanu la kaashano hay-adaha ay khusayso ee heer federaal, sidaasna aanu jawaab deg dega uga soo bixinno.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayarka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Muraad iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, kuwaasoo soo dhoweeyey qodobadan ay isla qaateen labada dowladood.
Halkan maanta hodheelka Mansoor Burco waxaa shir saacado badan qaatay ku wada shiray maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo heer degmo ilaa marka heer dowlad deegaan iyo maamulka gobolka Togdheer iyo Kadaadmar. Labada dal ku kala nool ay yihiin dad isku dana oo isku mid ah iyo waxyaabo badan layska kaashay, waxyaabo badanna laga wada howlgalo ayaa shirkan daarana. Xuduudaha Somaliland iyo Itoobiya udhexeeya aada looga cabanayo inay ka howlgalaan sidii si dhaqsaa wax looga qaban lahaa. Waanu isla qaadanay si nabadgelyada gobolkan ama Somalilandba iyo dowlad deegaanka Soomaalida ama gobolka Jararba inaanu isla kaashanno oo qof dambiile ah oo dowlad deegaankii dambi ka soo galay oo dowlad deegaankii wax ku soo dilay oo dowlad deegaankii wax ka soo dhacay aanu ku noolaanin gobolka Togdheer. Annakuna saasi meel mid halkaygan wax ku dilay ama wax ka dhacay ama mataqaanaa xumaan ka galay aanu mataqaanaa ku noolaan karin dowlad deegaanka. Qodobka koowaad, nabadgelyadu waa kaa inaynu si wada jira wax uga qabanno cid kasta oo nabadgelyada labada dal waxyeelaysa inay jira wax uga qabanno. Labada dal oo laba dal oo walaalaa isku mida, hore loo wada shaqayn jiray, maantana wada shaqayntii dhinac walba wayaan ka soo xoojinaynaa.
Maxamed Saciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.